Shirkadda biyaha sifaysaha ee gobolka Sool ka jirta ee magaceeda la yidhaahdo Saafi ayaa waxa ay ka qayb qaadatay gurmad biyo dhaan ah oo loo sameeyey qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan gobolka Sool. Waryahayaga Cabdikariin Olol ayaa faahfaahinta warkaasi inoo eegaya.
Magaalada Laascanood ayaa si weyn ugu mahadceliyey shirkadda biyaha ee Saafi oo kaalin weyn ka qaadanaysa sidii biyo loo gaadhsiin lahaa deegaanada gobolka Sool uu ka kooban yahay, iyadoo guud ahaana deegaanada qaarkood si weyn looga soo sheegaya biyo la-aan ayaa waxaa ka faa'iideysanaya tuulooyinka iyo degmooyinka gobolku ka kooban yahay. Waxayna bulshadu sheegeen in kaalinta fiican ee shirkadda Saafi ay ugu jirto ay muhiim u tahay in bulshadu ay isgarab taagto, iyadoo booyadaha gobolka Sool ee biyaha u kala qaaday oo gaadhaya dhowr boqol oo booyadood ay habeenkii iyo maalintii ka dhaamiyaan, sidoo kalena gudaha magaalada Laascanood ay dadku si weyn ugu tiirsan yihiin. Ugu horeyna dadweynaha ayaa ka hadlay biyahaasi iyo sida ay ugu faa'iideen.
Haddaanu nahay qolada booyadleyda oo baabuurta ku shaqaysata booyadaha, aanu ka qaadnaa biyaha taasoonu u iibgeyno magaalada Laascaanood. Marka ay warshadan aad looga faa'iiday oo laga qaado biyaha qiimo naasilan oo wanaagsan oo dadku ku qanacsan yihiin waa laga qaadaa, biyo wanaagsan oo nadiif ah oo dadku ku qancan waa laga qaadaa.
Baa u qaadaysa biyahan siiyo wareejinta hal iyo bar baan siinaa. Alxamdulilah rabbi caalamiin, magaalada waa dhiragtay, waan waraabinaa.
Annagoo ah booyadaha biyaha macaan ee gobolka u shaqeeya, shacabka waxaanu sheeganaa inaanu qaadano biyaha shirkadda. Wallaahi aad bay u fiican tahay oo dee haddeer biyihii oo laleeyahay maanta dee magaaladu aad bay u haraadi lahayd, marka shirkadduna aad bay magaalada.
Waa oomane, haraad baa ka jira. Shirkaddaa Saafi uunbaa 3 sano shaqaynaysay, iyaduunbaa biyaheeda laga cabbaa. Cid ku gargaarto, cid ku garab siisaa ma jirto. Biyaanay Saafi jirin meeshaasi dee waaba lagu bakti lahaa baan u qaba anigu, sidaan u qabo wey. Annagu haddaanu shacabka nahay, ummadda gobolka Sool ku nool nahay, shirkadda mahadnaq badan baanu celinaynaa, waayo dhade iyada quraanu ka cabnaaba. Shirkad kale oo meesha looga shaqaysaa ma jirto. Gobolka waa gobol iska oomanaa.
Waxaanu nahay dhallinyarada gobolka Sool ku nool. Waxaanu leenahay shirkaddaa Saafi aad iyo aad bay dadka deegaanka gobolka Sool ula shaqaysay. Waxaanu leenahay waynu idin mahadnaqaynaa, halkiina ka wada shirkaddaa Saafi. Waxa weeye cid taakulaysa ama dawlad ha noqoto ama shacab kale ha noqotee ma jirto.
Waa Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.
Meesha keliya ee lagu badbaadiyey biyaha macaan magaaladu ay ka heshahay tahay warshadda Saafi. Intii abaabushay ee ku tacabtay ee keentayna waa horumar ay soo kordhiyeen. Jaaliyadda dibaddana waxaanu leenahay iyo ganacsatada, badiya warshadaha. Maantoo kale markay biyo la-aantu inagu dhacdo oo aynu biyo macaan weyno, waxa weeye waa tii ugu horreysay baynu ku baxsannay. Iyagana waxaanu leenahay wax soo saarka labalaaba, innagaa isku fillaasha gaadhayna oo isu hayna biyo macaan iyo biyo qadhaadh ee magaaladu u baahnay wayna baahi tirtay markii baraagihii ay go'een.
Waaba yacni caqal lahayd bilaa biyaaba la noqon lahaa magaalada Laascaanood. Shirkaddaa Saafi waa lagu caymaday, waa shirkad aad u wanaagsan. Marka shirkadda aad ha loola shaqeeyo dadweynow. Dadweynaha reer Laascaanood waxaan farayaa inay shirkadda aad ula shaqeeyaan. Waa shirkad iyadu ismaamushay, dhallinyaro ismaamushay oo iyagu isu tegey oo midoobay weeyaan. Marka in la taakuleeyo weeyaan. Shirkaddaa Saafi waa in lala shaqeeyo.
Waxaan si sharaf leh ugu mahadcelinaynaa shirkadda Saafi biyaha. Runtii shirkaddu waxay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahay siiyey reer Laascaanood oo aan isleeyahay jilaalka iyo biyo-la-aanta maanta jirta Ilaahay waa ugu gargaaray. Bulshooyinta Laascaanoodna waxaan leeyahay shirkaddaasaynu haysanaaye aan ku fara adeegno, aan maal gashanno, aan la tacaamulno, aan macaabiil joogtaa ka dhiganno. Qorshaheenuna yuusan noqonin midaynu jilaalkiina miciin bidno, marka doog la helana aynu insha Allahu dhabarka usoo jeedino.
Saafiya biyaha runtii waa horumar. Haddaan Ilaahay warshadaa noo keenin, haddaan reer Sool nahay, dee haraad baana baabin lahay. Ber hore aanu siclahayn oo kala dal u lahayn. Berigii abaartii baa warshadan la furay. Markii la furayna waa la ogaa iyadoo biyuhu ay marayaan $11 warshadanu biyaha soo saartay. Berigaa 2.5 bay biyaha naga siin jirtay, waana ku badbaadnay annagoo aan biyaba u baahnayn meelahay roobka noo keenay. Haddana waxay naga siiyaan 1.5, magaaladana si fiican baa loogu cabaa. Marka dee waanu mahad celinaynaa qolada shirkaddana, waanu mahad celinaynaa bulsho weynteennana. Waxaa looga baahan yahay inaynu inaguna garawsano oo ogaano.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.